Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, adduunka meel kastaa ka joogtiin, kusoo dhawaada Cunto Macaan Channel. Fadlan maxaan kaa codsanayaa channelkada soo booqatee inaad subscribe ii sartid. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaray, maxaan kaa codsanayaa inaa like ii sartid, asxaabtaadii faamiligaada la sheegarisid. Aad iyo aad ayaa u madsan tahay. Asxaabteyda qaaliga eh, maanta maxaan sameysanaynaa casriya dhammaystiran oo ka kooban kackac, basbuusa iyo chocolate cake. Insha Allah la socod wanaagsan, soo dhawaada. Bismillaah. Marka hore kackac ayaan sameynayaa. Baaquli ayaan soo qaatay, maxaan ku ridayaa 4 xab ukun eh iyo hal bakeeri oo sokor eh. Kadib ukunta iyo sokorta ayaan si fiican isku darayaa, aan u qasayaa ilaa iyo 10 daqiiqo. Asxaabay, ukunta iyo sokorta markana diyaar waaye. Markana maxaan kusoo darayaa nus bakeeri oo caano ah iyo nus bakeeri subag aan soo dhalaaliyay. Blue Band ayaan isticmaalay, haddii kale maxaa isticmaali kartaa butter ama margarine. Kadib maxaan ku darayaa hal qaada yar oo baking powder ah iyo hal qaada yar oo heel ah. Kadib intan ayaan si fiican iskugu qasayaa. Kadib asxaabay, markan maxaan rabaa inaan ku daro bur. Burka maxaan ka isticmaalay 4 bakeeri. Saddexda koob ugu hore ayaan marka hore ku darayaa, kadib koobka u dambe kiskis ayaan ugu darayaa. Asxaabteyda qaaliga, burka kackac markana si fiican ayaan u qasay. Kadib hore ayaan rabaa inaan ka fidiyo, aan ka jarjaro. Asaga ma la daboolayo, meel ma la dhigayo. Insha Allah markaan jarjaro aan isku soo laabanayna. Asxaabteyda qaaliga, markana waan jarjarayaa. Kadib dhinac kalena dabka saliid ayaan sii saartay. Saliidda markay wax yar soo kululaato, hore ayaan ka dubayaa.
Asxaabteyda qaaliga ah, markana saliidda wax yar ayay soo kululaatee, aad ay kaa kululaanin. Dabkana markan waan u gaabiyey, marna dhexdhexaad ayaan u dhigayaa, dabka aan u dheereynin. Kadib markan burka ayaan kusoo ridayaa. Kadib qaadada ayaan usoo qaadanayaa, waan ku wareejinayaa ilaa uu kasoo gaduuto. Markastana kackaca karinaysid maxaa fiican saliid inaa u bedeshid, haddii kale kuma karini kartid, saliid ayaa soo burayso. Insha Allah dhammaantood markaan bogo aan dubo ayaan isku soo laabanaynaa. Asxaabteyda qaaliga ah, ugu dambeyntii kackac sidan qurux badan ayuu kusoo baxay. Waa kackac aada u macaan badan, aadna u fudud. Maxaan rajeynaya inaad ka heli doontiin. Markana maxaan sameysanaynaa casriyeeni labaad oo ah basbuusa. Insha Allah la socod wanaagsan. Baaquli ayaan soo qaatay. Kadib maxaan kusoo shubayaa hal bakeeri iyo nus semolina. Kadib maxaan kusoo darayaa bakeeri wax yar dhiman oo sokor ah. Kadib maxaan kusoo darayaa koob nuskiisi oo qumbe ah. Kadib maxaan kusoo darayaa koob marka loo qaybiyo afar meel qeyb ka mid ah oo bur ah. Kadib asxaabay, markana maxaan kusoo darayaa hal qaada yar iyo nus oo baking powder ah. Kadib maxaan kusoo darayaa qaadada yar nuskeedii oo cusbo ah. Kadib intan qalalan ayaa marka hore si fiican isku daraya. Asxaabteyda qaaliga ah, intan qalalan markana diyaar waaye, dhinac ayaan iskaga dhigayaa. Markana maxaan soo qaatay baaquli kale, maxaan kusoo ridayaa laba xab ukun ah. Kadib maxaan kusoo darayaa bakeeri nuskiisii subag aan soo dhalaaliye. Kadib maxaan kusoo darayaa hal bakeeri plain yogurt. Kadib maxaan kusoo darayaa laba qaada yar vanilla carfisa. Kadib intan ayaa markana si fiican iskugu daraya. Asxaabay, intan qoyan markana diyaar waaye, si fiican ayaan u qasee. Kadib maxaan soo qaadanayaa baaquliga kale, maxaan ku darayaa afaarahan qoyan, markana si fiican ayaan u qasayaa. Asxaabay, burka basbuusaga markana diyaar waaye, si fiican ayaan u qasee. Kadib maxaan kusoo shubayaa weelka foornada. Weelka subag ayaan mariyey, kadib loos ayaan kor ka saarayaa. Kadib foornada kulul ayaan gelinayaa. Foornada dabka maxaan u geeyay 180. Muxuu ku jirayaa ilaa iyo 40 daqiiqo.
Asxaabteyda qaaliga ah, keega intuu foornada ku jiro maxaan rabaa sokorta oo kor loogu shubi lahaa inaan diyaariyo. Digsi ayaan dabka soo saartay. Kadib maxaan kusoo shubayaa bakeeri wax yar dhiman oo sokor ah. Kadib maxaan kusoo shubayaa hal bakeeri oo biyo ah. Biyaha marka hore wax yar ayaan kaga daray, inta kale gadaal ayaan kaga darayaa. Kadib markan sokorta iyo biyaha ayaan si fiican iskugu darayaa. Maxaan karinayaa ilaa iyo 3 daqiiqo. Kadib maxaan kusoo darayaa hal qaado yar liin dhanaan. Asxaabteyda qaaliga ah, sokorta ayaa markana si fiican u karinayaa ilaa iyo 7 daqiiqo. Dab gaabanna waan isticmaalayaa. 7 daqiiqo kadib sokorta markana diyaar waaye, dabka ayaan ka daminayaa. Ugu dambeyntii markana waxaan ku darayaa hal qaada yar vanilla carfisa. Sokorta markana sidan ayay diyaar ku tahay. Dhinac kale basbuusag markana diyaar waaye, foornada ayaan kasoo saaray. Foornada markaan sidaa ugu soo bixiyo, isla markii sokorta oo qabowday ayaan kor kaga shubayaa. Kadib shukumaan ayaan ku daboolayaa ilaa iyo 30 daqiiqo. Asxaabteyda qaaliga ah, 30 daqiiqo kadib basbuusaga markana diyaar waaye, sidan qurux badan ayuu kusoo baxay. Maxaan rajeynaa inaad ka hesheen. Asxaabay, markana maxaan sameysanaynaa casriyahani galabta u dambeeyay oo ah chocolate cake. Insha Allah la socod wanaagsan. Baaquli ayaan soo qaatay, shaqshaq ayaan soo saaray. Kadib markan maxaan kusoo shubayaa hal bakeeri iyo nus oo bur ah. Kadib markan maxaan kusoo darayaa nus koob cocoa powder. Kadib maxaan kusoo darayaa 2 qaada yar baking powder. Kadib maxaan kusoo darayaa hal qaada yar iyo nus baking soda. Kadib maxaan kusoo darayaa qaadada yar nuskeeda oo cusbo ah. Kadib markan intan ayaan si fiican iskugu shaqshaqayaa. Asxaabteyda qaaliga ah, burka markana diyaar waay, dhinac ayaan iskaga dhigayaa. Markana stepka labaad ayaan gudagalaynaa. Baaquli ayaan soo qaatay. Kadib maxaan kusoo ridayaa nus koob oo subag ah ama butter. Kadib maxaan kusoo darayaa hal bakeeri oo sokor ah. Sokorta wax yar ayaan soo shiiday. Markana sokorta iyo subag ayaan si fiican iskugu darayaa. Makiinada ayaan usoo qaadanayaa, maxaan qasayaa ilaa iyo 7 daqiiqadood.
Asxaabteyda qaaliga eh, subaga iyo sokorta markana si fiican ayay iskugu qasbadeen. Kadib markan maxaan kusoo darayaa laba xab ukun eh. Ukunta hal hal ayaan ugu darayaa. Marka hore hal xab ayaan kusoo ridayaa. Kadib maxaan qasayaa ilaa iyo 30 second. Kadib haddana kii labaad ayaan kusoo darayaa. Kadib maxaan sii qasayaa ilaa iyo 30 second kale. Asxaabteyda qaaliga eh, ukunta markana si fiican ayay u qasmadeen. Kadib markan maxaan kusoo darayaa hal qaada yar vanilla carfisa. Kadib maxaan kusoo darayaa nus bakeeri oo caano ah. Kadib maxaan kusoo darayaa hal bakeeri plain yogurt. Kadib markan intan ayaan si fiican iskugu sii qasayaa ilaa iyo 2 daqiiqadood. Asxaabteyda qaaliga eh, intan markana diyaar waaye. Markana maxaan kusoo darayaa burka. Burka markaan ku daro kadib haddana si fiican ayaan usii qasayaa ilaa iyo 3 daqiiqadood. Asxaabteyda qaaliga eh, burka keega markana diyaar waaye. Markana maxaan ku shubayaa weelka oo keega eh. Weelka keega marka hore subag ayaan mariyey, kadib waraaqda foornada ayaan saaray. Kadib markan keega maxaan gelinayaa foornada kulul. Dabka maxaan u geeyey 180, muxuu ku jirayaa ilaa iyo 40 daqiiqadood. Shay kasta aa foornada gelinaysid maxaa fiican foornada inaad sii shidid ilaa iyo 15 daqiiqo ka hor. Asxaabteyda qaaliga eh, 40 daqiiqadood kadib keega markana foornada ayaan kasoo saaray. Istakiin ayaan gelinayaa isagoo engegan. Hadduu soo baxo maxaa waaye, waa diyaar. Kadib markan shukumaan ayaan ku daboolayaa. Maxaan sugayaa ilaa iyo 20 daqiiqadood. Keega intuu qaboobayo maxaan rabaa cream aan kor ugu shubo inaan diyaariyo. Digsi ayaan dabka soo saartay. Kadib maxaan kusoo shubayaa hal bakeeri whipping cream. Kadib maxaan sugayaa marka hore intuu kasoo kululaado. Dab gaabanna waan isticmaalayaa. Kadib markan maxaan kusoo darayaa hal bakeeri oo chocolate ah. Kadib markanna maxaan sugayaa chocolateka ilaa uu kasoo dhalaalo. Asxaabteyda qaaliga eh, chocolateka markana si fiican ay usoo dhalaalee. Kadib markan maxaan kusoo darayaa hal gasac oo qishto ah. Laazim ma ahan, waa iska dhaafi kartaa. Kadib haddana si fiican ayaan usii walaaqayaa ilaa uu qishtada kasoo dhalaalo.
Asxaabteyda qaaliga eh, chocolatka creamka markana diyaar waaye. Markana dabka ayaan ka qaadayaa. Maxaan sugayaa ilaa uu kasoo qaboobo ama ilaa iyo 30 daqiiqadood. Asxaabteyda qaaliga eh, markana keega ayaan usoo laabtay. Keega markana waan jarayaa, laba qeybood ayaan rabaa inaan ka dhigo. Asxaabteyda qaaliga eh, keega markaan jaro kadib, markaan creamka ayaan ku shubayaa, kadib qeybta kale ayaan ku daboolayaa, kadib haddana creamka ayaan kor kaga sii shubayaa. Asxaabteyda qaaliga eh, markana keega maxaan kor kaga shubayaa chocolate. Sharaxaad ayaan rabaa inaan u isticmaalo. Ugu dambeyntii keega markana sidan qurux badan ayuu kusoo baxay. Maxaan rajeynaa inaad ka hesheen. Waa casriyo dhammaystiran ku anfici doono. Maxaan rajeynayaa dhammaantood inaad ka heli doontiin. Ilaa iyo intan haddaa igala soo gaarto waan kaaga mahadcelinayaa. Inta haysanin Allaha siiyo, inta haysatan Allah u barakeeyo. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaray, maxaan kaa codsanayaa inaa like i sartid, asxaabtaadii familigaada la sheegarisid. Channelkan haddaa soo booqatay, maxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii sartid. Muuqaalkan muuqaal lamida intaan kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.